Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa degmada Ruunirgood iyo Ceelbacad, oo halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulhooda oo ku yaalay inta u dhexeysa degmada Ruunirgood iyo Ceelbacad. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in khasaare ballaaran uu ka dhashay, balse waxaa lagu soo waramayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay u dhaadhaceen fariisimadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga ay weerarka ku qaadeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka maanta ay qayb ka ahaayeen ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan halkaasi gaarsiisay si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ku dagaalameen Al-Shabaab deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan degmada Ruunirgood, kaasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Ruunirgood ay weli ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.